Ayadoo gaajaysan ayay cunona siinaysay, annagoo xanuunsan ayay korkeena waagugu barayay, ayadoo marna nagu ilmeynayso, marna noo duceynayso. Saasay tahay annagii ragga ahaa ee dhibaatadaas hooyooyinkeen naga soo mareen, maanta inaan annaga gabdhaheyna dhibaato u geysano wax la qaadan kara ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ah ee janalkan quruxda badan ee Caisha Lifestyle ku xiran. Haddii aan intaas uga gudbo salaan iyo mahadcelintiinaba aan inta kusoo koobi karinba, waxaan rabaa inaan inta maanta aan kula wadaago muuqaalkan walaasheena qaaliga ah ee Cayuuni, dhibaatada loo geystay, in run ahaantii annaga nafsad ahaanteena inaan la dareemayno xanuun, lana qaybsanayno, lana wadaagayno bulshada ku xiran janalkeena, bal inay u duceeyaan marka hore inta aanan hadal u gelin, in ay u duceeyaan inuu Ilaahay qalbigeeda u dejiyo una qaboojiyo. Dhibaatadaasi waxaa geystay waa wiil Soomaaliyeed. Run ahaantii inta badan haddaan Soomaali nahay waxaan fiirinaa kaliya dhibaatada xilliga ee dhacdo uun baan ku baraarugnaa, xilliga dhibaatada ee jirto uun baan qeylqeylinaa, xilliga dhibaatada markaas ay timaado ama gabar walaasheeda Soomaaliyeed ee ku dhacdo uun baan qaylinaa. Laakiin ma la isweydiiyey dhibaatadan meesha ay kasoo askuntay iyo xilliga ay bilaabatay iyo waqtiga ay bilaabatay? Run ahaantii waxaa laga yaabaa dad badan inay arrinkaasi aysan ku baraarugsanayn, laakiin markay arkaan gabar 8 jir oo la kufsaday, markay arkaan gabar 1 jir oo la kufsaday, markay arkaan gabar yaroo 6 jir oo la kufsaday, markaas unbay qayliyaan, ay baraarugaan, markaasay aflagaado iyo wixii ay hayaan ay dadka uun hawada u mariyaan. Laakiin waa nasiib xumo in la garan waayo sirta meesha ay ka qurunsan tahay. Dhibaato walba waxa ay ku dhacdaa gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, ha yaraato ama ha weynaato. Xilliga ay dhibaatadaasi ay bilaabatay waxa ay ahayd, haddaan idin iftiimiyo, 1990kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay ayay dhibaatada la bilaabatay, kuna burburkaasi sabab u noqday in hooyooyin badan maanta ay qalbiga ka ooynayaan, qaarkoodna ay god ugu jiraan. Dhibaatadaasi waxa ay bilaabatay burburkii kadib. Dhibaato walba waxay ku dhacdaa hooyo Soomaaliyeed. Imise hooyo ayaa ayada oo suuqa iska joogto ee iska garab rarata ah inta bambaano loogu xiray waxa ay adeega ay markaasi qotolyoon ugu raadinaysa carruurteeda nafsada loo dhaafsiiyey. Imise hooyo ayagoo nolol raadis ah wixii ka dambeeya burburkii ay dhibaato weyn ku dhacday meeshaasna ku dhinteen, qaarkoodna nolol iyo geeri ilaa iyo hadda aanan lagu haynin. Imise hooyo ayaa la kufsada 1990kii dowladda dhexe markii ay burburtay kadib? Maa cadadnaa walaa xisaabnaa waay. Laakiin hadda waxaad moodaa social mediaha, maadaama ay inta badan Soomaali ku badan tahay, in marka uu dhib ka dhaco in inta la yimaado haddana laga qayl yiraahdo hebel Ilaahayna carta ku rido, hebel saan waaye, hebel saas waaye, laakiin aanan la ogaanin sirta meeshay ka qoransan tahay. Burburka kadib Soomaali haddaan nahay waan iswada garanaynaaye, qofka dhexda inoo xirtay ee ina caawiy waa qofma? Waa hooyo Soomaaliyeed. Burburka kadib waxaa dalkii ka dhacay shaqo la-aan, intii carartay ee tahriibtay wayba tahriibtay. Raggiaan ka hadlayaa waddanka ku haray 1990kii markuu burburka dhaca kadib, carruurtiyaa koriyey, waxaa korisa hooyo Soomaaliyeed. Bal eeg, ayadaa yaanyada u gadda, ayadaa galleyda inta xaafado tagta usoo tunta, ayadaa dhar inta xaafado kala tagta usoo dhaqda, ayadoo gaajaysan ayay cunona siinaysay, annagoo xanuunsan ayay korkeena waagugu barayay, ayadoo marna nagu ilmeynayso, marna noo duceynayso. Saasay tahay annagii ragga ahaa ee dhibaatadaas hooyooyinkeen naga soo mareen, maanta inaan annaga gabdhaheyna dhibaato u geysano wax la qaadan kara ma ahan.
Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maanta hooyadeen annaga inaan annaga dhibaateyno, walaasheen aan dhibaateyno, xaaskeena aan dhibaateyno, taa wax la qaadan kara ma ahan. Gabdhaheena Soomaaliyeed maxay ajaanibta u guursanayaan? Gabdhaheena Soomaaliyeed maxay ragga Soomaaliyeed ugu cararayaan? Waa dhibaato annaga aan u geysano. Annagii haddii aan sharafteedii ay qabtay, sharaftii ay lahayd, haddaan annaga aan ceebeysanayno, aan asturaynin, rag Soomaaliyeedu maxaa nahay? Dhibaatadii hooyadii kusoo korisay, dhibaatada kula soo martay, kula qaxday, meel walba kula martay, ayada oo baahan, ayada oo xanuunsan, adiga taada ka fikiraysay, xataa ma tusaale ahaan ugama dhigi kartid maa gabadha aad rabto inaad ceebeysato inay hooyada oo kale tahay? Sidee ugu fikirta marka adi gabar Soomaaliyeed maanta inaad ceebeysato oo dhibaateysato? Sidee damiirkaaga uu u shaqayn waayey inaad maanta gabar Soomaaliyeed ah inta qabsato aad dhibaateyso? War adiga ma jecesha walaasha in dhibaato loo geysto? Waa maya. Adiga ma jecesha hooyadii kusoo korisay ee kugu soo tiir iyo tacab beeshay ee ayada oon waxba haysanin haddana iskuulka $20 iyo $30 iyo $10 xilligaas kaa bixinaysay, ayadoo aysan jirin aabba garab taagan? Hadduu raba ha noolaado, hadduu raban ha dhinto, laakiin 90% waxaan ka hadlayaa aabooyinka Soomaaliyeed. Way yar tahay dadka caruurtooda soo koriyey inay qayb ka qaataan, aaday u yar tahay. Inta badan waxaa kusoo tiiri tacabeesha hooyo Soomaaliyeed markii lagu koriyey oo dhibaato walba lagu soo mariyey, ee maanta asaagaa lagaa hormariyey, ee waxbarasho lagu geeyey, ee wax lagu baray, maanta inaad adiga ku jiirayso gabar Soomaaliyeed ee maanta ceebaheeda aad raadiso waa ku nasiib xumo. Waxaan inta ka raaligelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Dhibaatadaasi waxaa geystay waa wiil anigoo kale ah. Dhibaatadaasi waxaa geystay wiil Soomaaliyeed. Runaantii aniga shalay iyo dar adba ma aanan haysan wax internet ah, mana heli karin, waayo arrimo guuris iyo waxbaan ku jiray. Markii aan arkay ee aan ku arkay Facebooka gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ku dhacdana, run-aantii qalbigii siduu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Aad baan uga xumahay. Waa gabar walaashay ah, waan la damqanayaa. Maanta dhibaatada ku dhacday run ahaantii waan dareemi karaa, xanuunka ee maraysana waan la dareemi karaa. In maanta waxaan aada uga sii xumahay dhibkaas iyo xumaantaas intaas la eg inuu la u geystay haddana wiil Soomaaliyeed. Maanta haddii uu qof ajnabi u geysan lahaa, sida aan u dareemo xanuunkan uma aanan dareemi lahayn, waayo mar walbaba qof ka baxsan dadkeena wax walba waa ka filan karaa, laakiin qof dhiiggaagii ah ee hilibkaagii ah maanta inuu ceebahaagii bannaanka keeno, run-aantii waa wax aada looga yaqyaqsado oo aada looga xumaado. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay dunida afeeda ka joogtiin, madaxaad saaran tihiin. Raggu ma wada xumo, qaar ka mida unbaa xun. Inta xumaanta wadana iyo inta wanaagsan lama kala garan karo, dadku waa isku mid. Laakiin gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa inay sharafteeda ilaaliso, inay ilaaliso sharafta aabaheed, inay ilaaliso sharafta hooyadeed, inay ilaaliso sharafta walaalkeed, inay ilaaliso sharafta abtigeed, in intaas iyo in ka badan ay ilaaliso sumcaddeeda ilaaliso. War gabadha maanta Soomaaliyeed ee horumarka ku tiigsanayso, ee jecel inay nafsadeeda hormariso, dadkeedana hormariso, haddii maanta annaga aan dhabar jibino ama aan dhibaato u geysano, yee tahay gabadha berri ku dhiiranayso in ay ku fikirto inay horumar gaarto, dadkeedana horumar u gaarto? Yay horumar u gaartay? Waxay horumar u gaaraysaa waa ninka mustaqbalka ay guursan lahayd, walaalka ayada la dhashay iyo aabaheed. Waayahay, gabadhii maanta horumarka ku tiigsanaysa ee jecleed inay horumar sameyso, nolosheedana ay meesha ay joogto ay ka sara marto, haddii maanta dhibaato iyo ceebeen iyo xumaan loo geysanayo, Run ahaantii waa ayaan darro aan laga aamusi karin. Ma jeclan inaan videogan aan soo duubo, laakiin run ahaantii waxaan u dulqaadan waayey muuqaalada xunxun amba cinwaanada gabadhaas lagu xumeynayo amba dhibaatada loogu geysanayo ee haddana erayo xun inta meesha looga soo qoro wax kale laga hadlaya ayaa run ahaantii u dulqaadan waaye. Waxaan rabaa marka walaalaha qaaliga ah ee social media ku jiraan gabadhaas dhammaan in si wanaag ah, aan xumaan ku jirin oo ayada aan dhibaato kale loo geysanin in looga hadlo. Waxaan rabaa walaalaha kale ee idaawanaya in barnaamijkan ay sheergareeyaan, gabadhaas Soomaaliyeedna inay u duceeyaan inuu Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo, ayada iyo familkeeda iyo walaalaheedba. Waxaan leeyahay sabar Allah idinka siiyo dhibkii dhacay. Waxaan leeyahay wiilka Soomaaliyeed ee maanta gabadhaas Soomaaliyeed walaashiis ah ceebeystay, maxaa kuu soo kordhay? Maxaad ka heshay? Walaasha unbaad ceebeysay. Run ahaantii wixii habaar ah hawada lagu soo mariyey, wixii dhib ah hawada lagu soo mariyey, aflagaada hawada lagu soo mariyey. Run ahaantii xaaladda hadda aa ku suganta aniga ma oga siday tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa tanoo kale in aadan ku sameyn gabar kale oo walaashaa oo Soomaaliyeed, waayo adiga ma jeclid walaashaa in dhibaatadanoo kale loo geysto, mana jeclid hooyada in loo geysto. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka toobad keento wixii aad gabadhaasi ku samayso, raaligelinna aad ka bixiso. Aniga fikirkayga waa sidaa, aniga kuma habaarayo, wiil Soomaaliyeedaa tahay, laakiin gafka aad gashay waa gaf aada u weyn. Gabar mustaqbalkeedii iyo sharafteedii ayaa dhulka dhigtay. Heer waxay gaareen gabdhihii Soomaaliya dhammaantooda, intii aan arkayay muuqaaladooda iyo intii aan ka arkayay Facebooka, waxay dhammaan go-aan ka gaareen raggii Soomaaliyeed. Taana adiga sumcad xumadaas iyo sharaf xumadaas inoo keenay. Anigoo taas la amakaagsan, Soomaali weynay, oo aan la yaabanahay oo aan tala meelan ka bilaaba la ayaan haddana waxa iigu sii darsamay muuqaal kale oo aan la argagaxay. Muuqaalkaas oo ahaa macalin dugsi. Kaas macalin dugsina ma dhihi kariye, ee gabar 8 jir ah weliba afkiisa ku sheegayo in uu maanta kufsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aada looga naxo, aada looga xumaado. Run ahaantii muuqaalkaasi markii ay iisoo direen asxaabteena qayb ka mid a, igulana wadaageen inaan kasoo hadlo, ayaan haddana aada ula sii yaabay. Run ahaantii ninkaas oo afkiisa ku caddeynaya in uu gabar yar kufsaday. Waa yahay Soomaali weyney, haddii shiiqeennii iyo shariifkeennii iyo shaydaankeeniiba ay mid walba usoo tafaxeetay in gabdhaha Soomaaliyeed ay maanta dhibaateeyaan, gabdhaheeni Soomaaliyeed yaa u maqan? Gabdhaheeni Soomaaliyeed xaggee bay aadayaan? Yaa garab u ah? 4 jiraa la kufsaday oo waa la dilay oo ogeedeen, Caaisha, Allah u naxariistee, Caaisha Yariisey. Gabar kale waxaa lagu kufsado oo ayadana aada u yar meelo kale ee kamid ah Soomaaliya, Afgooye gabar yaraa lagu kufsaday. Meel aanan Soomaaliya gabar looga kufsan ma jirto. Waxa ugu dambeeya wuxuu ahay macalin dugsi oo weliba afkiisa ka qiranaya inuu gabar yaroo 8 jir ah damcay. 8 jir waa 8 jir. Waayahay, maxaa hadda nala habboon oo aan sameynaa? Raggeennii haddii aabbihii Soomaaliyeed ee macalinka dugsiga Qur-aanka Ilaahay baray uu dhibaatadaas geysanayo, wiilkeenii dhalinyarada ah dhibaatadaas geysanayo, keenii da-da weyn oo dhibaatadaas geysanayo, keenii da' yar oo dhibaatadaas geysanayo, gabdhaheena Soomaaliyeed yaa garab u ah? Adiga dhibaatadaas geysanaysid, biri walaasha hadday ku dhacdo maxaa sameynay? Waxaan ka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wadaadada Soomaaliyeed arrinkan in laga dhiidhiyo, in laba maalin laga hadlo oo la yidhaahdo dhibkaasaa dhacay, balaayaha ku dhacday macalinkaas waa balaayaha ku dhacday, kaas waa balaayaha ku dhacday. Taas xal ma noqoto, gabdhaheena Soomaalina xal uma noqoto. Taas inaan ka aamusna ma ahan, waa inaan ka dhiidhiyanaa, loo istaagaa. Gabadhi nin la arko kufsanayana nafsadda in la dhaafsiiyo ayaan aniga xaggayga ee qurux badan. Dhibkeena haddana waxay tahay gabadhii markii la kufsado, nin walba wuxuu hoosta kasii galayaa ama dabada ka galayaa qabiil. Waa kanna baabi'iyey, waa kan labaa 30 sano dib inoo dhigay iyo ka badan, waa kan faceen iyo adduunka naga reebay.
Adduunka markuu hormaray, annagii gabdhaheena Soomaaliyeed unbaan ku mashquulnayba kufsasho 8 jir, 4 jir, 3 jir, 1 jir, 10 jir yaa la daaya. Marka waxaad arkaysaa inaa gabar kufsanaya, xubintana ku xabadda ugu dhufanaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mid kalaa qabanayo, muuqaaloo ka duubaa, muuqaalkaas ugu hanjabaa, haddana uu ku dhibaateynaa. Mid kalaa gabar la hadlaayo, muuqaalay soo duubaysaa, Facebook uu soo dhigaa. Mid kalaa qabanayo, hooyo Soomaaliyeed oo iska socoto oo xamaal ah oo carruurteedii wax kors u raadinaysa, alaabta ay ku shaqaysanaysaa balaayo loogu xiraa oo la qarxinaa. Imise hooyo Soomaaliyeed ah ayagoo Muqdisho laamiyada xaaqaya oo la yidhi barnaamij iskaa wax u qabsa la yidhi, ee is leedahay ama tobankood dollar, shantood dollar oo maanta bal carruurta aad ku quudisa aad ka heshaa, ayaa haddana la sameynaa. Isla wiil kaloo Soomaaliyada qabanayo, bambuu soo qabanaa, wuu ku xirayaa. Hooyo Soomaaliya sidaas ku dhimanaysaa. Waayahay, hooyadaa maxay kugu soo tiri tacabeeshay? Maxay hooyadaa kuusoo korisay? Ma waxay kuusoo korisay inaad dhibaataysay gabdhaha Soomaaliyeed? Aadaan uga xumahay, aadaan uga qoomamay inaa dhib ka dhacay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogtaan, arrinkan ha laga dhidhiyo, hana laga hadlo. Meel walbo ee Soomaali joogto ha laga hadlo dhibka ku hayo dalkeena hooyo ee Soomaaliya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Aada u badan yahay, aada usii tiro badan yahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka meeshaas ka shaqeeya ee dowladda ka tirsan, hadduu maamul goboleed yahay, in arrinkaas oo kale markuu yimaado in ay tallaabo sharciga Islaamka waafaqsan inay ka qaadaan dadkaas dhibaateynaya gabdhaheena Soomaaliyeedna ay tallaabo ka qaadaan. Gabdheena Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay raalli ahaada, wax idinku dhacayna ka raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas Soomaaliyeed ee Cayuuni ah in uu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, qalbigeedana u dejiyo. Waxaan kaloo inta ducaa ugu dirayaa gabadha yareed ee 8 jirka ahayd ee dhaawac culus uu gaaray inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waalidkeedna qalbiga u qaboojiyo. Walaalaha qaaliga daawana, iga raalli ahaada, damiirkay uu siin waayay inaan ka aamusnaada barnaamijkan. Haddana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.